Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aslax Aabasaafi. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa qiso cajiib ah, qisadaas oo ah nin muslin ah oo gacmihiisa saartay shabad ama gacmihiisa ku dhegsaday shabad ama tattoo. Ninkaasni si xun oo ku dhintay. Qisada haddaan bilaabno, wiilkan waxaa la dhahaa Cali. Wuxuu uu dhashtay Indoneesiya. Wiil oo muslin ah waaye, wiil oo dhaqan waaye, wiil oo maalqabeen ah waaye. Wuxuu jeclaaday gabar. Gabadhii jaceylkiisa ayaa u soo bandhigay. Gabadhii way aqbashay. Ugu dambayntii way isguursadeen. Markay isguursadeen, wiilkii wuxuu aaday Orobada. Kadib Orobada markii aaday, wiilkii wuxuu bilaabay fasahaadnimo. Haddani wuxuu bilaabay dadka inaas dulmiyo. Gabdha oo asaga aan garanaynin ayaa dhexda iskaga qaban jiray. Gabdhaha oo waddooyinka ay socdaan si xun ayaa u eegi jiray. Ugu dambayntii wuxuu ku soo noqday waddankiisa Indoneesiya. Kadib dadkiisa wuxuu u qeybiyey hadiyad oo khaali ah. Run ahaantii dadkiisa aad ayuu u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la kulmay saaxiibkiisa. Wuxuu u dhahay, waddankeena waddan ma ahan, Orobada ayaa ka fiican. Kadib saaxiibkiisa wuxuu dhahay, saaxiibo, Orobada meel ma ahane, waddankeena waa waddan islaam oo muslim ah. Waddankeena wax inoo dhaamo ma lahan. Waddamada kale ee Orobada ama Yurubta fasahaadaa yaalaa. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii waa xanuunsaday, dhulkaas ku dhacay. Xaaskiisa waxay u dhahday, ninkaygiiyow, maalmahan waa xanuunsan tahaye, intee kuu daran? Ninkiini wax ma sheegaayo, xanuunkiisa waa kharsanaa mar walba. Duudka ah mar walba xanuunaa qofkan. Dadow, qofkan maxaa waaye xanuunkan oo duudka zaa'id u noqonaayo? Walaalahay, filimka ha mootinina ee fiirsada. Xanuunka oo duudka waxa keenaayo adinka ayaa dib u ogaan doontaane, waa mucjiso. Xanuunkii duudka aad ayaa u darsaday. Aabba iyo hooya ayaa imaadeen. Waxay dhaheen, wiilkaygii, maxaa waaye xanuunkan duudka manoo sheegtidoo? Wiilkiini wax ayaa kharinooyaa. Ugu dambayntii wiilkii funaanadiisa waa jeexay. Xanuunka inaa ka batay ayaa funaanadiisa jeexay. Dadkii waxay arkeen duudkiisa oo shabad u saaran. Dadkii way naxeen, maxaa yeelay qofkan muslim ayuu ahaa, xanuunka halkaas ayaa ka imaanayay. Ugu dambayntii wiilkii xanuunkii ayaa la geeriyooday, si xunni waa ku dhintay. Xaaskiisa aad iyo aad ayaa u oosay, maxaa yeelay iyada ma ogeen ninkeeda shabad inaa oo duudka ugu dhegganaa. Wiilkii xawad xawad ayaa u dhintay. Dadkii waxay rabeen inay soo toosiyaan. Markii ay soo toosiyeen, waxay arkeen naaska korkiisa shabad kale ugu dheggan. Aad iyo aadna ayay u naxeen. Dadkii waxaa la yaabeen, ninkan reer fiican ayaa ku dhashtay oo muslin ah oo korkiisani saan oo shabad badan ugu soo dhaqsaday. Wiilkii markii dhintay, isla markii korkiisa waa isbeddeleen, gaduud aasnaqday, korkiisa dhan waa turturay, wejigiisa waa turturay, kalarkiisa waa isbeddelay. Kani waa wax Ilaahay raalli aan ka ahayn, qof muslin ah oo shabad korkiisa ku dhaqsado. Markii la rabay inaa la dhaqo, kalarkiis dhan waa isbeddelay. Meeshii oo shabadka as saartay waa gaduutay, waana gubtay. Dadkii waxay rabeen meedka inay dhaqaan. Meedka korkiisba mas ayaa fuulay. Muslimow, iska ilaali korkaaga shabad inaad saarato. Markii oo meedkii la dhaqay oo la kafinay, ey ayaa imaaday. Meedkii dhan ey ayaa jiitay. Kani waa mucjiso weyn. Haddana ayagoo salaadda janaasa ay ku tukanayaan, janaasigii dhan ayaa gilgilay. Markii oo meedkii ay qaadeen, janaasigii intii ay wadaan, waxay arkeen janaasiga korkiisa bahal oo fuulo. Si walba ha ahaatee, janaasigii ayagoo wadaan, haddana waxay arkeen baabuur oo xoog u soo socdo. Janaasigii dhan dhulka ayay ku tuureen. Markii oo khabriga dhexdiisa ay geliyeen, khabrigii waxaa ka soo dhex baxay xidid oo aan caadi ahayn oo geed ah. Si walba ha ahaatee, waa la duugay qofkii oo taatuuga korka ku dhaqsaday. Markii khabriga la geliyo, qofkaas oo taatuuga korkiisa ku dhaqsaday wuxuu ii imaanaa bahal weyn, waa kala jibinaa lafihiisa dhan. Kadib sidiisa caadigaa lagu soo celinaa. Haddana inaa loo imaado ayaa madaxa burus loogu jibinaa. Noocyaal badan ayaa loo cadaabaa, hal cadaab keligiis lee maahin. Kani waa cadaab alkhabri, laakiin cadaabta alaakhiro waa dambaysaa. Allaahuma innaa nacuudu bika min cadaabi alkhabri. Kan korkiisa shaabadda ku dhaqsanaaya miyaa maalinta aakhiro geed in lagugu xidho ayaa naarta dhexdiisa lagu gelinaa. Kadib korkaaga aad iyo aad Ayaa u gubanaa. Waad qaylinaysaa, waad cawaadaysaa, cawaadkaaga qof maqlaayo ma lahan. Korkii oo shabad aad ku dhaqsatay, kateena naareed aa lagugu xiraa, ma lagu naxariisanaayo, adigoo dhan waa lagu duwaa. Xabadkii oo taatuuga aad ku sawiratay, biinsanaareed aa lagaa gelinaa, mana lagu naxariisanaayo, ogaaw. Waxaana lagu dhex gelinaa biyo kuleel ah, korkaaga deb ayaa ka baxaa. Korkii oo shabadda aad ku dhaqsatayni naar kuleel aa lagugu shubaa. Kadib calooshii oo taatuuga aad ku dhaqsatayni waa lagaa jeexaa. Xabadkii oo taatuuga aad ku dhaqsatay sidaanaa loo gelaa. Walaalkayga ama walaashayda oo muslimiinta ah, iska daaya shabaddan oo xabadka lagu dhaqsanaayo, garbaha lagu dhaqsanaayo, duudka lagu dhaqsanaayo, meel walba lagu dhaqsanaayo, ee ka cabsada Ilaahay cadaabtiis. Maadaama annaga muslim aan nahay, muslim walba xaaraam ayay ku tahay inay oo shabad korkooda ay ku dhaqsadaan. Maalinta aakhira waa lagu cadaabaa. Shabaddaas haddaad korkaaga ku dhaqsadadne, ogaaw, qof oo dhiig aad siin kartid ma lahan, walow ha ahaado aabbahaada ama hooyadaada. Hadday dhiig la'aan u dhimanayaan, dhiiggaaga ma siin kartid, maxaa yeelay korkaaga tattoo ayaa ku sawiran. Qofka korkiisa tattoo ku sawiran dhiig dad ma siin karo. Adduunya iyo aakhiraba cadaab ayuu maraa. Haliska daayo. Muslim haddii anaga aan nahay, qofka tattoo-ga oo korkiisa ku dhaqsadayni sida loo fajin lahaay aad iyo aad ayay u adag tahay, mana la fajin karo. Ee ka fiirso intaadan felin. Waxaan yaa lagu degdegin, ma fiicno. Dadkii gaalada ay ahaayeen oo tattoo-ga ay ku dhaqsadeen xataa waa shalaanooyin. Heer waxay geereen inaa oo tattoo-ga oo iska baabi'iyaan, laakiin lama baabi'in karee. Hilibkii mayaa la fiiqaa? Hilibkii mayaa la jaraa? Haddii hilibkaaga la jaro, ma noolaahaysid. Walaalahayga, tattoo-ga haliska dhaafo. Tattoo-ga haddaad baabi'isid xataa raadkiisa korkaaga waa ku heraa. Muslim badan ayaa jira, Soomaali badan ayaa jira oo tattoo-ga korkooda ku dhaqsan. Walaalahayga, Ilaahay ka baqa, Ilaahay cadaabtiisa ka baqa. Markiid dhimanaysid waxaa laga yaabaaba ruuxa si xun inaa oo kaaga baxo, qabrigana cadaab kuu dambeeyo, maalinta aakhirani naar kuu dambeeyo, siraadna aad maraysid. Waxaaba laga yaabaa siraadka aad marin inaad siraadka aad ku dhacdid. Walaalahayga, ha lagu digtoonaado, tattoo-ga wax fiican ma ahan. Ee filinkaani waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadawa. Waxaana idin soo turjumay ama idin soo haweeyey filimkan walaalkiina Aslax Aba Safi. Adinkani sii share gareeya, sii faafiya, waa xaggiina. Like, subscribe, comment, wax walba. Like iyo subscribe iyo views, waxaasoo dhan waxay ii tahay dhiirgelin. Insha Allah filimadan oo kaleni waa idin soo badin doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Like, share, comment.